Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada madbaxa Muna. Maanta waxaan sameynaynaa cucumber cream for face and body. Waa cream wejiga iyo jidhka loogu talagalay oo aan ka sameynayno khiyaar mise qajir baa la yidhahdaa af Soomaali, qanjir may qajaar. Okay, khiyaar af Carabi. Soomaalideena qaar baa yidhaahda khiyaar. So anyway, creamkan waad aragtiin, aad buu u jilicsan yahay. Akhtar qurux ah weeye, wejigaad marsan kartaa, jidhkana waad marsan kartaa insha Allah. Si yaroo fududna waad u samayn kartaa, waqti dheer kuguma qaadanayo insha Allah. Iminka aynu tusayaa, let's go. Half khiyaara ayaan u baahanahay oon ka jarayo inta dambe iyo inta ugu horeysa, waayo way xun tahay. Marka khiyaar halfkiisa ayaan igu filan. Haddaad doonaysiin wax badan inaad samaysiin oo wiig haysatiin meelahaas, xabad khiyaar oo dhan baad ku samayn kartaa. Haddii aad laakiin doonaysid inaad 2 cisho 3 cisho ku hayso uun oo markasta wax fresh ah samaysatid, halfkaasaa kugu filan. Jidhka haddaad marinaysidna 2 cisho buu kugu filnaanaya insha Allah. Diirka ayaad ka qaadaysaa, kadibna midiinta soo qata ayaad yareynaysaa oo jarjaraysaa. Waxaan ku ridi doonaa insha Allah blender, mashiinka wax shiida. Waa kan, waan wada shiidaynaa marka insha Allah. Markaad shiidid waad kan ood aragtiin, waan miidhaynaa. Marka shaandho ayaan u baahannahay saan uga saarno waxyaabaha ku yara jirjira oo khiyaarka biyihiisiyo saafi keliya noo soo baxaan. Cucumberkana sidan oo kale si u dhow waxaa laga sameeyaa yogurt oo la yiraahdo Greek yogurt ama tzatziki. Oo kaas biyihii baan ka wada waan miidhay, oo kaas waan cunay. Bismillah. Ha tuurin, waayo dee waa khiyaar, waana israaf haddaad tuurtid. Marka markaad biyaha ka miirtid waad cuni kartaa inta soo hadha, waayo waxba laguma darin saliid iyo wax kale iyo dawo iyo waxba kuma darin. Biyihii waa kaas aan ka miidhay. Kadibna waxaan ku daraynaa malgacad weyn oo ah corn starch. Corn starch dhowr jeer baan idin tusay imika, waa taqamadida maizena la yiraahdo. Maizena waa caan, haddaad soo heshiin. Baakad yar oo waxay ku jirtaa huruuda ama jaallo ah. Corn starchkuna jirka aad buu u nadiifiyaa. Kadibna waad aragtiin waa biyo biyo, marka waa inaan dabka yara saarnaa suu u yara adkaado. Wax yar dabka waad u gaabinaysaa. Kaas markaad aragtiin, kaas creamka waa diyaar. Saa laftigeed waad ku marsan kartaa, laakiin haddaad doonaysid inaad kusii yara dartid jirka uu sii yara macaaneeyo, sii yara jirka soft ka dhigo, waxaad ku dari kartiin saliid. Markaas baaquligan yar baan ku shubayaa. Imika uu yara adkaada, waad aragtiinba. Very nice, qurux, maasha Allah. Imika waxaan ku dari doonaa saliid. Saliidda aragtiin anigoon hayo waa avocado oil, waa saliid laga sameeyey avocado. 1 tablespoon baan ku darayaa, malgacad weyn oo saliida. Saliidda doonta ku dari kartaa almond oil, olive oil, coconut oil, kee aad doontid. Anigu maanta avocado oil baan ku darayaa. Kala yaro akhtarna qurux badan way u yeelaysaa. Wakaas, bismillah. Markaas ku wada walaaqid, creamkii waa diyaar. Wax fudud weeye, waqti badan kaama qaadayo. Haddaad doonaysidna essential oils waa ku dari doontiin, waa ku dari kartiin. Essential oil anaga kasoo sheekeynay maalintii dhaweeto, videoga ugu dambeeyaan sameynayay essential oilka peppermint. Essential oil ku dari kartaa, laakiin anigu maanta kuma darayo. Baashan yar baan ku ridanayaa. Markaas waa ii diyaar. Markaas wejiga iyo jirkaba habeenkii waad marin kartaa, waana ku seexan kartaa. Haddaad doonaysidna waa iska maydhi kartaa, laakiin waa cream oo jirka markuu galo wuu nadiifinayaa, deep, camiiq yani wuu nadiifinayaa. Marka insha Allah isku daya inaad samaysiin insha Allah. Jirka qurux buu ka dhigayaa, nadiif buu ka dhigayaa. Waad aragtiin, bismillah. Isku daya insha Allah, inala soo socodsiiya waxaad kala kulantiin. Kaas habeen kaste wejiga, qoorta, lugaha, gacmaha, meel kasta mari. Waad mahadsantihiin daawasho wacanna, ina daawashadiina waa ku mahadsantihiin. Insha Allah subscribe siiya channelka, Share sameeya. Fi amaanillah, asalaamu calaykum.